Gudoomiyaha xaquuqul insaanka Puntland ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkan ay qabteen. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale uu ku eegayo waryahan Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay xilli warbixineedkiisa sanadaha 2016, 2017. Muddadaasi horumaradii uu xafiisku ka sameeyey arrimaha xuquuqul insaanka, caqabadihii ka hor yimid iyo arrimaha uu la kulmay ee tacadiga ahaa. Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa soo jeediyey warbixintaasi oo dhinacyo badan taabanaysay.
Xafiiska oo gudanahaya waajibaadkiisa shaqo, waxaa sharaf u ah inuu soo saaro ay maantay madasha tani ay u tahay gundhig warbixintii labaad ee xafiisku uu yeesho. Xafiiska xuquuq aadanaha Puntland wuxuu wax ka bedelay wacyiga dadka, aqoonta bulshada, xuquuqdooda aadanimino, dareenka mas-uuliyadeed ee hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, iyo sidii loola dagaalami lahaa tacadiyada, looga hortegi lahaa, hadday dhacaanna wax looga qaban lahaa. Xafiisku wuxuu ku dadaalay ama ku dadaalahayaa had iyo jeer in ay helaan dadku xorriyadahooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah ee sharciga uu u xaqiijinahayo.
Waxaa kasoo qeybgalay soo bandhigidda warbixintan xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-ada caalami ah, saxaafadda, maxkamadaha iyo qareennada, ururada haweenka iyo saraakiisha xafiiskan. Warbixinta uu soo bandhigay xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland waxaa lagu sheegay in tacadiyadaha ugu badan ee deegaanada Puntland ka dhaca ay la kulmaan haweenka, dadka jilicsan, naafada iyo dadka la haybsooco. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay hay-adaha garsoorka in ay faragelin toos ah iyo mid dadbanba ay kala kulmaan xukuumadda, taasoo horseedaysa in ay lunto cadaaladii. Warbixinta uu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Yuusuf waxaa su-aalo ka weydiiyey dhinacyadii kasoo qeybgalay kulankan.
Kontaroolka Garoowe dad baa jira ku xiran bil, 2 bilood. Arrintaas waa arrin ceeb ku ah Puntland. Arrintaasna waxaa weye anigu mostel dadka reer koonfureed baan ahayo, dad baa koonfur iga soo waca, qaaraan ka damiintaa, qaaraan ka daayaa. Arrintaas seed ama waxaad ka ogtihiin? Maxaad baaritaan ku suubiseen? Maxaa iska beddelay?
Mar aan booqday kontaroolka koonfureed ee Garowe, waxaan ugu tegey saraakiil. Saraakiishaas markaan baaris ku sameeyey iyo dadka meesha ku xiran, waxaan la hadlay taliyaha qaybta Nugaal oo aan kala hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi kontaroolka koonfureed ee Garowe nama hoos yimaado, wuxuu hoos tagaa Jenaraal Muxiidiin. Waan kala hadalnay. Halkaa waxaa noo soo baxday, annagu sharci yaqaanaan nahay, dalkuna sharciga nidaam buu ku shaqeeyaa. Sideeda meel haddii saldhig ama xabsi ay tahay, waa in ay tahay meel sharcigu uu oggolaaday. Hadday tahay meel sharcigu uu oggolaaday inay tahayna, waxay hoostegi kadhaa ama ciidanka asluubta ama waxay hoostegaysaa booliska. Cid jiha saddexaad oo dad xiran kadha ama saldhig maamuli kadha nalooma sheegin, sharcigana kuma qorna, dastuurkana kuma qorno. Haddee waxa weye mudanayaashii waa dhinacayay fadhiya.
Waxaa kaliya oo ka jira qabaa'ilku siday u kala xoog badan yihiin in justiceka uu noqdo Puntland. Dadka qaarkiisba maba helaanba, kuwa martidaa ma helaan, kuwa laga tira badan yahay ma helaan. Injustice bay ku caanbaxda.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.